بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan maraynay dalika ana aruqyata kamaa taqadam. Daalika arrinku waxa weeye ana aruqyata tufidu kamaa taqadama, sidii soo hormartay, hiya iyadu min jinsi ducaa, ducada ayay ka mid tahay. Fa idaa qara'a araaqi, qofka tufaya hadduu akhriyo, calaa nafsihi, naftiisa ku akhriyo, ow calaa gayrihi, ama isaga geyrkii ku akhriyo, kaana laabudda, waxaa lagama maarmaana, min ictiqaadihi, inuu ictiqaadsan yahay, cinda ruqyi, markuu akhriyayo, xowla shifaa'i, shifaha markuu akhriyayo, xusuula shifaa, shifuhu inuu ku imanayo, min Allahi, ilaahay xaggiisa inuu ka imanayo, yaqiinan, si yaqiina, laa calaa sabiili tajriba, tijaabin jidkeed ma aha, ee waa inuu u aaminaa in shifuhu ilaahay xaggiisa uu ka imanayo, laakiin inuu tijaabiyo ma aha oo yidhaahdo balaan isku dayo. Falow raqa raaqi, hadduu qofka tufayaa tufo, mujaraban, mujarab isagoo ah, mujaraban xaalu yahay mid jarribaya qaraa'adaas, nafca ruqyati, ruqyada nafcigeeda isagoo jarribayo, isla isku day, fa innahu yakuunu, wuxuu ku ahaanayaa, bidaalika, arrinkaa daraaddii, qad fawata, mid dhaafiyey, calaa nafsihi, naftiisa wuxuu dhaafiyey, annafca, nafcigii, almarjuwa biha, qaraa'adaas ama tufiddaas nafcigii laga rajaynayey ayuu naftiisa dhaafiyey wey. Naftiisa wuxuu dhaafiyey yacnii manfacii laga rajaynayay tufiddaas. Marka waxaa laga doonayaa inuu jasmiyo masalada oo uu maaragtay qalbigiisa ku qabto shifaha inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna maadaama kitaabkiisii iyo aayaadkiisii iyo sunnadii nebiga uu akhriyayo inuu Ilaahay ku caafin doono. Arrinta shanaad waxa weeye oo la doonaya iyadana in la ogaado, an yadcuwa, inuu ducaysto weeye, ducaa'a almudari, mid mudaroo dhiban ducadiis oo kale, almilxaax, ee ku celcelinaya ducada, weliba ilxaaxinaya oo ducadii macnaha mar walba ku celcelinaya. Waa inuu sidaas Ilaahay u baryo, iqtidaa'an, ku dayasho, binnebiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebiga uu ku dayanayo, mutayaqinan, isagoo yaqiinsanaya, alijaabata, ijaabada inuu helayana qalbigiisa isagoo ku qabanayo, ku yaqiininaya, maadaama Alla uu baryayo, addoonkiisiina uu yahay, baryadaas Ilaahay inuusan ku qadinaynin, sida axaadiis badan uu nebigu ku sheegay sala allahu caleyhi wasalam, kamaa wacada subxaanahu, iyo sida Ilaahay uu u ballanqaaday, biqowlihi, markuu yidhi: aman yujiibu, midka ajiiba, almudara, midka dhibban, idaa dacaahu, markuu u yeero oo u yeertoo baryo, midka ajiiba, wayakshifu suu'a, dhibaatadana faydaa, wayajcalukum khulafaa'a alardi, dhulkana idinka dhigay kuwa isu gadaal maraya oo khaliif iska noqonaya. A ilaahun, ilaah miyaa, macallaahi, Allahaas maciise ah? Qaliilan, waxaa yar, maa, aada u yar, tadakkaruuna, intaa waansamaysaan. Marka wakaa aayadda Qur-aanka. Aayad kalena Ilaahay waa ki yidhi subxaanahu wa tacaala: adcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum, udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idinka ajiibe. Kamaa sida yanbaqii, ay u habboon tahay, liraaqii, midka wax tufayaa, talamusu saacaati alijaaba, inuu raadiyo saacada ijaabada oo wakhtiyo la ajiibaa jira, wakhtiyadaas inuu macnaha raadiyo ayaa laga doonayaa wey. Wa minhaa, waxaa ka mid a saacadahaas, athuluthu alakhiir min alleyl, thuluthka u dambeeya hameenkii, wasaacatu alakhiiratu min yowmi aljumca, saacadda u dambaysa maalinta Jumce. Soo ma arkaysid oo maaragtay qubayla almaqrib, wa qubayla almaqrib, qubayla almaqribi ah, maqribka macnaha wax yar ka hor saacadda ah, taas iyadaana inuu markaa iyadaa uu raadiyo maalinta Jumcada ah, wax yar maqribka ka hor saacadda u dambaysa ah, saacatu ijaabo weeye, waa lagu beegaa marka tufniinka iyo ducada iyo waxaas. Wakadaalika, sidaasoo kale, fi sujuudi, sujuudda dhexdeedana maadaama ay mustajaabo tahay, iyadana waa lagu beegaa. Wagayri daalika, iyo arrimaha keyrkooda, min al awqaati, waqtiyada ka mida, iyo wal axwaali, axwaasha, alfaadilati, axwaasha iyo waqtiyada fadliga badan ka mid ah.
Waqtiyadaas buu isku beegayaa. Midda lixaad waxa weeye alxirsu, dadaal uu ku dadaalayo diiba madcam. Qofka raaqiga ah oo tufaya waa inuu ku dadaalo diiba almadcami, madcamka xalaasha ah waa inuu ku dadaalo, liqowli nabiyi sala allahu caleyhi wasalam, nebigu qowlkii yiroo kale: adib madcamaka, adiga waxaad cunaysid xalaal ka dhig, takun mustajaaba dacwa, dacwadiisu miday mustajiib tahay ayaad noqonaysaa wey, waa laga ajiibaya. Wa qowlihi uu yidhi sala allahu caleyhi wasalam: ayuha nnaasu, dadow, in Allaha Ilaahay dayibun, waa mid wanaagsan, laa yaqbalu, ma aqbalo, ilaa dayiban, ruux wax wanaagsan mooye, wax wanaagsan mooye wax kale oo xun ma aqbalo. Huma dakara, wuxuu sheegay, alrajula, nin buu sheegay, yudiilu safara, safarka dheeraynaya, ashcatha, kaasoo basaasan, aqbara, oo booraysan, yamuddu yadayhi, gamcihiisa, ila samaa'i u taagaya, yaa rabbi, yaa rabbi leh. Wa madcamuhu, wuxuu cunay, xaaraamun, xaaraan ay tahay. Wa malbasuhu, wuxuu xiran yahay, xaaraamun ay tahay. Wa qudiya bilxaaraami, xaaraanna lagu soo quudiyey ama xaaraan lagu koriyey. Fa annaa yustajaabu lidaalika, sidee baa looga ajiibayaa arrinkaas ducada ah? Xadiiskuna waa saxiix. Arrinta toddobaad oo iyadana in la ogaado oo ninka raaqigaahi laga doonayo shuruuddiisa waxaa ka mid ah alxirsu calaa tilaawati suurati albaqara. Alxirsu in lagu ku dadaalo calaa tilaawati, akhriska suurati albaqara, fi lbeyti, guriga. Fa hiya iyadu, walaa rayba, shaki la'aan, xisnun, waa dhufays, xasiinun, oo adag, wa ruqyatun, waa tufid, cadiimatun, oo weyn, liahli daalika albeyti, guriga ahalkooda waxay u noqonaysaa xisna xasiina, liqowli nabiyi baana u daliila sala allahu caleyh wasalam: iqra'uu, akhriya, suurata albaqara, suurat albaqara akhriya, fa ina akhdahaa, qaadashadeedu, barakatun, barako weeye, wa tarkuhaa, wa tarkaha, ka tegiddeeduna, xasratun, qoomamo weeyaan, waa qoomamo iyo shallayto. Walaa tastadiicuhaa, ma awoodi karto qofkii akhriya suuratulbaqara gurigiisa ku akhriya, albadalatu ay saxaratu, saxarada, dadka xunxunoo saxarada iyo caraafaystayaalka iyo dadkaasoo dhami gurigaa waxba kama qaadi karaan weeye. Xadiiskuna waa saxiix. Wa min cadiimi barakati hadihi suura, suuraddan suuratulbaqara barakadeeda weynideeda waxaa ka mida maa jaa'a can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, xadiidka nebiga ka yimi sala allahu aley wasalam inuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka carara, min albeyti, guriga, alladii kii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara, suuratulbaqara guriga lagu akhriyo shaydaanku waa ka cararaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskuna waa saxiix. Wa yumkinu, waxaa kaloo suuragala buu leeyahay, an yaqra'ahaa, inuu ku akhriyo, almariidu, mariidku, binafsihi, naftiisa inuu mariid ku akhriyo suuratulbaqara waa suuragal wey, oo qofku waa isku akhriyi karaa. Ow an tuqra'a calayhi, ama in lagu dul akhriyo oo qof kale uu adeegsado uu ku akhriyo. Kamaa annahaa, sida iyadu, low kurirat, haddii la soo celceliyo, tilaawatahaa, tilaawadeeda, taamatan, si taam ah, bijahaazi tasjiilin, oo markaas lagu duubay cajalad, kulla yoomin, maalin walbaba, oo kulla leylatin, ama hameen walba lagu celceliyo oo cajaladaas uun la geliyo mar walba oo mar walba la dhegaysto, kaana daalika, arrinkaas wuxuu noqonayaa, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa dartii, sababan cadiiman, sabab weyn, limucaafaati ahli daalika albeyt, gurigaas ahalkiisa ay ku caafimaadayaan. Haa, limucaafaati ahli dalika albeyt min ada shayaadiin, shayaadiinta dhibkooda oo dhanba ay ka badbaadayaan. Kamaa aftaanii, sida uu ii fatwooday, bidaalika arrinkaa, fadiilatu sheekhu alcallaama Ibnu Jabriin, sheekha callaamaha Ibnu Jabriin, xafidahu llahu, raximahu llahu, Allah u naxariista. Hadda wuu dhintaye, markuu noolaabuu xafidahu llahu yidhi, oo wuxuu ahaa sheekhii kitaabka u taqdiimiyey, oo muqadimada hore waa u jeedaa, taqdiimka hore isagaa iskale waaye sheekhu, taqdiimka hore isagaa iskale, oo waa Doctor Cabdiraxmaan bin Cabdullaahi bin Cabdiraxmaan Aljabriin. Marka magaciisa Callaamatu Ibnu Jabriin unbuu ku soo koobsaday, raximahu llahu, Allah u naxariista. Hadda waa mootan yahay. Arrinta sideedaad oo laga doonayo ninka raaqiga ah laga doonayo, ama qofka laga rabo si uu macnaha, ama qofka imtixaanan laga rabo inuu sameeyo oo ka fududaynaysa dhibka, iyadana waxaa ka mid ah oo imtixaanka iyo dhibka iyo xanuunka waxyaaba ka fududaynaya, arrinta sideedaad wey, alxirsu, inuu ku dadaalo Calaa kathrati dikri illaahi caza wajalla, dikriga Ilaahay inuu badiyo, walmudaawamati, inuu daa'imo, calaa qiraa'ati alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa mar walba, wa mulaasamati alistikfaari, istikfaarta inuu laasimo, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfirullah u badiyo, wataxasun biladkaari almashruuca, adkaarta mashruuca inuu macnaha ku maaragtay xirsi xirto ama uu maaragtay isku difaaco. Waqad awradtu, waxaanan ku soo arooriyey, jumlatan, qeyb oo minhaa ka mida adkaartaas oo mashruuca, fi lmulxaqi athaani, mulxaqa labaad oo kitaabku markuu dhammaado mulxaqa labaad ee kadabakeenka ah oo min hada alkitaabi, kitaabkaana. Arrinta sagaalaad, alxirsu waa inuu ku dadaalo calaa sharbi almaa'i dahuur, biyo nadiifa inuu cabo, almaqru'i calayhi, oo qur-aan lagu akhriyey. Meeshii uu biyaha kala cabbi lahaa, biyaha qur-aanka lagu akhriyay buu mar walba cabaya. Waaliqtisaalu bihi, iyo inuu ku qubaysto. Wa bikhaasatan, gaar ahaan, maa'a Zamzam, biyaha maa'u zamzamka la yidhaahdo waa inuu cabbaa kuna qubaystaa. Fa huwa, biyahaasi, shifaaun suqmin, cudurka shifihiisa weeyaan. Falow qara'a calayhi, hadduu ku akhriyo, kaana daalika awlaa, arrinkaasa u awlaysan, wa arjaa, una rajaroon, lixusuuli shifaa, inuu shifo ku helo, in shaa Allahu, haddii Alla doono subxaanahu wa tacaala. Walow udiifa ilayhi, haddii lagu daro, waraqu sidri, geedka gobka la yidhaahdo caleentiisa, ow ilaa ayi maa'in dahuurin, ama biyo kaloo, biyo kastoo daahira oo maqru'in calayhi, qur-aan lagu akhriyey, ow nuqicat fiihi, amase lagu daadiyey dhexdiisa, awraaqu kutubin in kutiba calayha aayaatun qur'aaniya, ow nuqicat, ama lagu dhaqay, fiihi, dhexdiisa lagu dhaqay, awraaqun, waraaqo, kutiba, lagu qoray, calayha, korkeeda, aayaat qur'aaniya, aayaad qur'aaniya, bimidaadin daahirin, khad daahir ah oo khadkaa daahirkaa, min zacfaraanin, zacfaraan uu ka mid yahay, wanaxwi, waxay la mid ah oo daahir oo dhan, kaana daalika, arrinkaas wuxuu ahaanayaa, sababan, mid sabab u ah, lishifaa'i, inuu shifo helo, aydan, sidii horoo kale, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa darti. Arrinta 10aad oo laga doonayo qofka mubtalaha ka fududaynaysa dhibka ama uu ku caafimaadayo haddii Alla ugu daro biidni illaahi, waxa weeye alxirsu, inuu ku dadaalo, calaa akli zayti zaytuun, zaytu zaytuunka inuu cabo, waliddihaani bihi, iyo inuu ku subkado. Zaytu zaytuunka inuu macnaha uu cuno ama cabo iyo inuu ku subkado oo raashinka ku cunaa laga wadaa, raashinka inuu mar walba ku darsado. Waliddihaani bihina waxa weeye inuu isku ismariyo, liqowlihi sala Allahu caleyh wasalam, nebigu suu yidhi: "Kuluu, cuna, azayta, saliidda, waa saliidda zaytuunkee, wadahinuu bihi, kuna subkada, fa innahu min shajarati mubaaraka", geed la barakeeyey ayay macnaha ka socotaa oo geedkaa la barakeeyey ayaa macnaha ay ka timi wey. Marka geedka ama shajaratu zaytu zaytuun waa geed barakaysan wey, waa geed barakaysan. Akhrajahu Tirmidiyu, Tirmidi baa xadiidkaas soo saaray baad leedahay, Tirmidi baa soo saaray. Wakadalika, sidoo kale, alxabatu sawdaa, xabatu sawdadu, iyo wa zaytuhaa, saliideedu, yu'kalu minhaa, waa la cunaa, wa yudahanu bizaytiha, zaydkeedana waa laysmariyaa, oo iyaduna waxa weeye iyaduna waa shifaa weeye, insha Allah, haddii Alla ku daro oo Ilaahay idankiisa ay ku caafimaadayaa mariidku, liqowlihi sala Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Fi lxabati sawdaa'i", xabatu sawdaha waxaa ku jira, "shifaaun", shife, "min kulli daa'in", cudur kastaba ay shifo iyo caafimaad ka tahay, ila saama, geerida mooyaane, geerida mooyaane cudur kastaba. Xadiidkaasina waa muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey. Sidoo kale, walow quri'a calayhimaa, haddii lagu akhriyo xabatu sawdada, haddii lagu akhriyo ay zaytu zaytuun dhe wa zaytu xabatu sawdaa, labadaas zaytu zaytuunka iyo zaytu xabatu sawdaa, labada saliidood ee xabatu sawdada iyo maaragtay zaytuunka, min aayaati alqur'aan, aayaadka qur-aanka, kaana daalika, arrinkaasi wuxuu ahaanayaa, afdala, mid sii wanaagsan, in shaa Allah, haddii Alla doono. Qodobka u dambe, qodobka 11aad an dhehe, uma dambeeya, labaa ka dambeysa. Alxirsu, waa inuu ku dadaalaa qofka mariidkaahi, calaa sharbi alcasali, malabka cabitaankiisa, fa inna fiihi, waxaa ku dhex sugan malabka, shifaa'an, caafimaad, linnaasi, dadka caafimaad u ah iyo shife, kamaa sida akhbara Allahu casa wajalla, Ilaahay ka warramay, Walow quri'a calayhi, haddii lagu akhriyo, bacda aayaati alqur'aan, aayadaha qur'aanka qeyb ka mid ah haddii lagu akhriyo, yacni waxa weeye lakaana daalika awlaa, arrinkaasaa sii wanaagsan, liyujmica, si uu u jamciyo, bidaalika arrinkaa uu ugu jamciyo, bayna fadli alistishfaa'i bilqur'aan, fadligii qur'aanku inuu horta shifo yahay, alkariim, qur'aan kariimka inuu shifo yahay, kow, kaasi waa fadli, wa mashruuciyati istishfaa bilcasal, iyo haddana mashruucnimada iyo istishfaha uu leeyahay casalku isna, labadaba. Marka waa kaas, waa lagu sheegay, iyadana ahmiyad aad iyo aad u weyn ayay leedahay. Arrinkaana waxaad ugu laaban kartaa raajic tafsiil alcilaaj bilmaa wasidri wazayti waalcasal fii mulxaq alawal min hada alkitaab, kitaabka mulxaqiisa gadaal yaad ka fiirinaysaa wey. Qodobka 12aad, alxirsu cala alixtijaam, in lagu dadaalo in laystoobo oo qofka mariidka u istoobo, kama xtuija ilayhi, kulama xtuija ilayhi, markastoo loo baahdo. Wadaalika arrinkuna waxa weeye liqowli nabiyi baa u daliila sala allahu aleyh wasalam: ashifaa'u, caafimaadku, fii halaathatin, saddex buu ku jiraa, fii shardati mixjamin, in macnaha shardatu mixjam waxaa la yidhaaho oo toobinka ah, ow sharbati casalin, ama malabka kabadiisa, ow kayatin binnaar, ama dab laysku gubo. Wa anhaa, waan diidayaa, ummatii, ummaddeeda waxaan u diidayaa, canilkayi, inay isgubaan. Qodobka u dambeeya waxa weeye oo lagu naseexaynayo in qofka mariidkaahi isticmaalo oo ka fududaynaysa dhibka iyo xanuunka iyo waxaas, lagana yaabo inay ka qaado biidni illaahi ay ka qaadayso, altasabuxu, in lagu waabariisto, bisabci tamaraatin, 7 timirood oo cajwatin, timirta cajwada la yidhaaho madmadow, hadda magaalooyinka dhan waa la gaarsiiyey, timirtaa 7 xabo inuu subax walba cuno. Wadaalika arrinkaasna liqowlihi rasuulillaahi baa u daliila, rasuulka qowlkii sala allahu aleyh wasalam: man tasabaxa, qofkii ku waabariista, kula yowmin, maalin walba wax ugu horreeyo uu cunaya ka dhiga, sabca tamaraatin, 7 timirood oo cajwatin, tamarta cajwada la yidhaahdaa, waa timirta madiinaa la yidhaahdaa, lam yadurhu, ma dhibo, fii daalika alyowmi, maalintaas, sumun, sun ma dhimto, walaa sixrun, sixirna ma dhibo wey. Intaasna waa halkaas. Marka haddana wuxuu leeyahay: wahaaka qaado akhil qaari, waa baabka kale eh, walaalkayga qaariha, waxaad qaadataa mulakhasan, mid la soo koobay, arrin la soo koobay oo liasbaabin 10, 10 arrimood ka tirsan, mulakhas 10 arrimood, dakarahaa uu sheegay Ibnulqayim Aljawsiya raximahu llahu tacaala, uu sheegay, yandaficu, uu ku reebmayo, bihaa iyadaba, sharulxaasid, ninka xaasidkaa sharkiisa uu ku reebmayo oo ku joogsanayo, iyo wal caa'ini, midka caa'inka ahoo dadka ilaysta, iyo wasaaxir, saaxirkuna uu ku istaagayo dhibkiisu, biidni illaahi, ilaah idankii, oo uusan kuu soo gudbayn. Midka koowaad waxa weeye altacawudu, in la acuudu billaysto, billaahi ilaahay, altacawudu, in la magan galo, billaahi ilaahay, min shari haaulaa'i alashraar, kuwaa shararkooda in ilaahay laga magan galo. Allahuma ini acuudu bika min xaasidin idaa xasad wa caa'inin wa saaxirin, inaad ilaahay ka magan gasho. Allahuma ini acuudu bika min shari saaxir wa min shari alcaa'in wa min shari alxaasid idaa xasad, inaad tidhaahdo, iyo wataxasuni, inaad ku dhufays gasho, bihi isagaba, subxaanahu, alla nasahnaaye, in ilaahay ka dhufays gasho, ilaahay ka hoos gasho, wallujuu'i ilayhi, isaga aad ka magan gasho. Middaas waa midda koobaad. Ta labaad, taxqiiqu, inaad xaqiiqiso taqwa Allaahi casa wajalla, alla kacabsiga ilaahay, bificli awaamirihi, awaamirtiisa ood samayso, waijtinaabi nawaahihi, xumaantiisa iyo wuxuu nahiyey ood ka harto. Faman ittaqa allaha, qofkii ilaahay ka cabsada, tawalla allaahu, ilaahay waa ballan qaaday, xifdahu, xifdintiisa ilaahay ballan qaaday, walam yukilhu, umana wakiisho, ilaa gayrihi, gayrkii, darfata cayni, ilbiriqsina ilaahay gayrkii uma wakiisho wey. Ta saddexaad, altaxallii bisabri, sabirka inaad ku dadaasho, cala alcaduwi, cadowga, alxaasidi ee xaasidka ah, yacnii uu ku xasdayo, inaad yacni sabir aad qaadato, la sabirto wey, la saabirto. Ilaahay waa kale: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu, yacni musaabara baa la rabaa. Famaa nusira maxsuudun calaa xaasidihi bimithli asabri calayhi. Famaa nusira, loogama gargaaro, maxsuudun, mid la xasday, calaa xaasidihi, xaasidkiisa loogama gargaaro, Bimithli sabri calayhi, sabirka uu u sabrayo korkiisa daraa, yacni waxaan ahayn, yacni hadduu u sabro macnihii Ilaahay waa uga gargaaraya. Famaa nusira, looguma gargaaro, maxsuudu mid la xastay, calaa xaasidin xaasid, bimithli sabri, sabirka wax la mida, caleyhi korkiisa uu sabro. Walaa yaxiiqu lmakru, makrigu ma haleelo, asayi'u xun, ilaa biahlihi, ahlkiisa mooyaane. Yacni isagu ku noqonaya marka loo sabro. Midda labaad, altawakulu cala Allahi tacaala, Ilaahay in la tala saarto mar walba. Faman yatawakal cala Allaahi, qofkii Ilaahay tala saarta, fa huwa Ilaahay xasbuhu, isagaa ku filan. Wa haada tawakulu, tawakulkaasi, huwa isagu min aqwa alasbaab, asbaabta kuwa ugu xoogga badan wey, allatii asbaabta yadfacu biha uu ku reebayo iyada alcabdu addoonku maa laa yudiiqu, wuxuusan awoodi karin oo min ada alkhalqi, khalqiga dhibkiisa ah, wuxuusan macnaha ku reebayo midka ugu xoogga badanoo reebow oo kaa reebayo oo kaa celinaya. Marka wuxuu leeyahay wahada tawakulu huwa isagu min aqwa alasbaab, asbaabta ugu xooga badan weeye, allatii ti yadfacu biha uu ka reebayo alcabdu addoonku uu ku reebayo maa laa yudiiqu, wuxuusan awoodi karin, min ada alkhalqi, khalqiga dhibkiisa. Midda shanaad, tafriiqu lqalbi, qalbiga in la faaruqiyo, min al ashqaali, yacni mashquulka, bilxaasid, qofka xaasidka ah ku mashquulkiisa waa inaad qalbiga ka saarto, iyo walfikri fiihi, inaad ku fikirtoba qalbigaaga ka saar. Haddaad og tahay inuu hebel ku xasdayo, yacni baqdin iyo inaad ku mashquulsho yacni iska ilaali, maskaxdaba ka saar weeye. Wa an yaqsuda, waa inuu u qasto, almaxsuudu, maxsuudka la xasdayaa, an yamxuuhu, inuu ka tirtiro, min baalihi, maskaxdiisa, kulamaa khadara lahu, markastuu ku soo dhacaba ruuxaasi. Falaa yaltafitu, waa inuusan milicsan, ilayhi xaggiisa, walaa yakhaafu, uusan ka biqinna. Arrinta lixaad, aliqbaalu, in la qaabilo weeyo, qofku uu qaabilo, calallaahi, Ilaahay korkiisa, waalikhlaasi lahu, Ilaahayna u ikhlaas sameeyo camalkiisa. Wa haadaa kaasina xisnun, waa dhufays, xasiinun adag. Laa khawfa, cabsina ma ahanin, calaa man taxasana bihi, qofkii dhufayskaa gala. Walaa daycata, dayca iyo dayac uma sugnaanin, liman aawaa ilayhi, qofkii u dunma Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ikhlaaskiisana qabsado Ilaahay. Waxaana ugu weyn, macnaha hubka ugu weyn waa ikhlaaska iyo tawxiidka, inaad Ilaahay u qirto keligii subxaanahu wa tacaala. Tajriidu towbati, towbada inaad u keliyeyso, ilallaahi, Ilaahay, min adunuubi, dembiyaalka aad uga toobad keenayso. Famaa sullida, laguma sallido, cala alcabdi, addoonka, maa yu'diihi, wax dhiba looguma sallido, ilaa bidenbin, dembi uu galay unbaa loogu sallidaa, oo dembigaa ciqaabkii ka ratimaysay baa musallid kale lagu sallidaa. Calimahu, ha ogaado, am lam yaclamhu, ama yuusa ogaani. Atasaduq, inuu wax sadaqaysto, walixsaanu, inuu ixsaan sameeyo. Arrinta sideedaad, maa amkana, in allaaliya intuu suuragala inuu wax sadaqaysto, axsaan u sameeyo addoommada Ilaahay. Fa inna lidaalika, arrinkaa waxaa ku sugan ta'hiiran, saameyn, cajiiban weyn, fii dafci albalaa, balaayada inay kaa celiso, wa dafci alcayni washari alxaasid, isha iyo sharu xaasidka intaba sadaqadu inay kaa celiso. Faqad jaa'a, waxaa ku yimi, fil athari, athar waxaa ku yimi: daawuu mardaakum, kuwiina jiran ku daaweeya, daawuu, ku daaweeya, mardaakum, dadka idinka jiran waxaad ku daaweysaan, bisadaqati, sadaqada ku daaweeya. Dadka idinka jiran sadaqada ku daaweeya. Waa jus ka mid ah xadiid mursalah oo uu Abu Daawuud sheegay maraasiilihi, Xasan Bisri uu ka sheegay, naskiisuna wuxuu ahaa: xasinuu amwaalakum bizakaat, maalkiina ku xifdiya zakada, wa daawuu mardaakum, kuwa idinka jiranna ku daaweeya, bisadaqati, sadaqada, wastaqbiluu amwaaja albalaa'i biducaa, hirarka balaayada iyo imtixaankana duco ka horgeeya oo ku qaabila. Bayhaqi baa fi Sunan alkubraa ku wariyey. Marka waa kaas, waa xadiidkaas isaguna oo sidaasa weeyaan. Arrinta sagaalaad wuxuu yidhi: idfaa'u naari alxaasid, xaasidka naartiisa waxaa lagu damiyaa, iyo walbaaqi, qofka gardarrada badan, iyo walmu'dii, midka ku dhibaya intaba, bilixsaani ilayhi, inaad u ixsaan samayso. Falixsaanu, ixsaanka aad u gasho, ila alkhalqi, khalqiga, yuurithu, wuxuu dhaliyaa, almawaddata, jacayl ay ku jeclaadaan, Wa yukhafifu, wuxuuna fududeeyaa, min wad'ati shaxnaa, shaxnada iyo urkutaallada uu ku hayo culayskeeda ayuu macnaha khafiifinayaa, aw yusuulaha, ama wuuba zuulinayaaba, ruuxii wuu ku jeclaanayaa. Kama qaala Allahu tacaala, sida Ilaahay uu yidhi: walaa tastawii, ma eka oo isku mid ma aha, alxasanatu wanaagga, wala sayi'atu iyo xumaantu isuma ega, oo macnaha isku mid maaha, ma eko, ma sinna wey. Idfac, ku reeb, bilatii, kelmaddii, hiya iyadu, bilatii ay bilkhaslati alatii, khasladii, hiya axsanu, iyadu wanaagga badan ku reeb. Marka xumaan lagula yimaado, wanaag ku reebo, wanaag adigu u jawaab wey. Fa idaa waqtigaaba alladii kii baynaka adiga iyo wa baynahu, adiga iyo isaga dhexdiinna, cadaawatun ay cadaawo taallay, kaannahu waaba isagoo ah weliyun weli, xamiimun oo xamiim oo aad kuugu dhowe. Qodobka 10aada u dambeeya 10kii masalo waxa weeye tajriidu tawxiidi, tawxiidka inaad u barax tirto lilaahi alle jalla weynaa wa calaa sarreeye. Daalika arrinkuna waxa weeye ana tawxiida huwa, tawxiidku isagu waa xisnullaahi alacdam, dhufayska Ilaahayee weyn weeye. Faman dakhalahu, qofkii gala dhufayskaas, kaana min alaaminiina, kuwa aaminiintaa buu ka mid yahay. Wa kadaalika sidoo kale altaraxulu, inaad u guurto, bilfikri, xagga fikirka, fil asbaab, asbaabtii inaad u guurto weeye, ila almusabib, midka musabibka aad u guurto, alcasiizi, Allaha qaalibka, alxakiim ee xakiimka ah. Sababtan musabib baa jira, sabab kastaba Ilaahay baa sababeeya, isaga ayaa musabibul asbaaba. Marka adii sababtaha fiirine, musabibka aad oo Allah aad weeye. Walyaqiinu, yaqiintu waxa weeye bianna kulla shayin, shay walbaba, lam yakun ma aha layaduru mid dhiba aw yanfacu anfaca ilaa biidnihi subxaanah, Ilaahay idinkiisa mooyaane shayna yacni kuma dhibayo kumana anfacayo in Ilaahay idmo mooyaane. Intaasna waxaa ku eg 10kii arrimood oo macnaha qofka dadka dhanba laga doonayo, ama qof kastaaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka hoos galo sharka xaasidka iyo caa'inka iyo saaxirka iyo intaba. Haddii qofku uu arrimahaas sameeyo, iyadana waa ka guulaysanayaa wey. Wa haadihi tanina umuurun umuur weeye, muhimatun muhima, low ayqana bihaa, hadduu yaqiiniyo, almusaabu, midka la asiibay, lahaanad cindahu musiibatuhu, ay markaa fududaanayso musiibadiisu. Midda koobaad waa tan: an yu'mina, waa inuu rumeeyo, bilqadari, qadarta, khayrihi, khayrkiisa, wa sharihi, iyo sharkiisaba, oo khayr iyo sharba wuxuu kugu yimaadaa wax kuu qadaraa inuu yahay. Kamaa arshada nabiyu sala allahu aleyh wasalam, sida nebigu uu macnaha tusaaleeyey, biqowlihi markuu yidhi: laa yu'minu, rumayn maayo, cabdun addoonna, xataa yu'mina, ilaa uu rumeeyo, bilqadari, qadarka, khayrihi, khayrkiisa, iyo wa sharihi, sharkiisaba, xataa yaclama, ilaa uu ka ogaado, anna maa asaabahu, wixii ku dhacay, lam yakun liyukhdi'ahu, inuusa ahaadeen mid gafa, wa anna maa akhda'ahu, wixii gafaana, lam yakun, inuusa ahaadeen, liyusiibahu, mid asiiba inuusa ahaadeen. Arrinkaa isaga ah inuu macnaha qofku ogaado weeyaan. Xadiidkaas isaga ana waxa weeye isagana waxa wariyey sidoo kale waxa wariyey marka oo xadiidkaa wariyey, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, waxa wariyey akhrajahu Tirmidi, Tirmidi baa soo saaray, waana xadiis saxiixa wey, xadiis dheer weeye, qeyb ka mida wey, xadiis dheera, xadiiska Cabdullaahi bni Cabbaas. Midda kale waxa weeye an yaclama, inuu ogaado, anna maa asaaba alcabda, waxa addoonka ku dhaca, addoonkaasoo almu'mina, mu'minka ah, innamaa huwa, arrinkaas waxa weeye, tamxiisun, shaqshaq weeye, lahu, isaga la shaqshaqayo, min Allaahi tacaala, ilahay xaggiisa laga shaqshaqayo, macnaha la fiirinayo, la imtixaanayo wey. Wa an yarjuwa, waa inuu rajeeyo, an yakuuna daalika, arrinkaasi inuu noqdo, min calaamati maxabati illaahi, calaamad oo Ilaahay inuu ku jecel yahay caza wajalla, lahu, addoonka uu jecel yahay. Lianna albalaa'a, maxaa yeelay imtixaanku, madannatun, waxa weeye madanna oo meel lagu malaynayo, litadahuri min alkhadaaya, dembiyada in lagaa dahiro oo lagaa nadiifiyo. Kamaa jaa can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, sida nebiga xaggiisa ka sugan inuu yidhi: ina cidama aljazaa, abaalmarinta weynideedu, maca cidami albalaa, waxay la socotaa imtixaanka weyn.
Wa in Allaha, Ilaahay, idaa axabba qowman, dad hadduu jeclaado, ibtalaahum, wuu imtixaanaa. Faman radiya, qofkii raalli noqda oo waxaas inuu Ilahay xaggiisa ka yimi aamina, falahu ridaa, raallinimuu leeyahay. Waman sakhida, qofkii caroodana, falahu sakhad, caro ayuu leeyahay, waa Ilaahay waa u caroonayaa. Xadiidka isagaahina waa xadiid sugan oo macnaha saxiixa wey. Haddii loo baahdana waxaa wariyey macnaha xadiiskaas qeybta dambaad ugu laabanaysaa axaadiista dhammaantood, waxaad fiirinaysaa Tirmidi baa wariyey isagana xadiiska, macnaha isagana Tirmidi baa wariyey raximahu llahu tacaala. Arrinka u dambeeya oo isaguna waxa weeye an yasbira, inuu ku sabro, wayaxtasiba ajra dalika cinda Allah, arrinkaana oo dhibkaaho gaarayna inuu ajarkiisa Ilaahay ku xisaabto maadaama uu sabray. Ilaahay inamaa yuwafa saabiruuna ajrahum bikayri xisaab baa Ilaahay yidhi. Wayajcala, wuxuu ka yeelayaa tacalluqahu, tacalluqiisa, bilaahi waxdahu, Ilaahay keliya unbuu ku tacalluqayaayo, Ilahay unbuu isku xiraya. Tacalluq waa ku xirnaanshaha, Ilaahay unbuu ku xirnaanshihiisoo dhan uu ka dhigayaa wey. Wa an yantadira, waa inuu sugaa, alfaraja, faraj, minhu, Ilaahay subxaanahu sarreeye, fa ina dalika, arrinkaasi, min afdali alcibaadati, cibaadada ta ugu fadliga badan wey. Wa an yas'ala Allaha, Ilaahay waa inuu su-aasho, alcaafiya, inuu ka caafiyaba balaayadaas uu dhinac mariyo, kamaa arshada nabiyu sala allahu alay wasalam biqowlihi, sida nebigu uu ina tusaaleeyey markuu yidhi: salullaha, Ilaahay weydiista, alcaafiya, badbaado, fi dunyaa waalaakhira, adduunya aakharaba in Ilaahay badbaado idin siiyo, aan idin imtixaanin Ilaahay weydiista ayuu yidhi. Waa kaas xadiiskuna isaguna waa saxiix xadiiskanina. Irshaadaad caama turaaci cinda ruqya, irshaadaad guud iyo maar tusaalooyin guud oo la doonayo la ilaalinayo marka macnaha Qur-aanka la tufayo, darsigeenna xiguu noqon doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin, wasalam ajmaciin.